وعلى آله وصحبه وسلم. المعاقبة والمراقبة والمكانفة هذا محلها ومبحثها. المعاقبة معاقبة waxaa la yidhaahda iyo walmuraaqabatu muraaqabada iyo walmukaanafatu mukaanafada hada maxaluhaa wamabxathuha. Meeshan waxaan ka gelaynaa waxaa la yidhaahdo mucaaqabada iyo muraaqabada iyo mukaanafa. Mucaaqaba isla carbin waayo luqa ahaan waa ogtahay, muraaqabana isdhowrid waaye, mukaanafana isku kaalmeyn waaye, laakiin hadda waxay magacay noqdeen. Waxa mucaaqabana waxbaa la yidhaahdaa, muraaqabana waxbaa la yidhahdaa, mukaanafana waxbaa la yidhahdaa. Baxdigan marka wuxuu kamid yahay yani baxsiyadii aanan kusoo qaadan kaafiga, waxyaabaha macnaha khasajiyadu ay dheer tahay kaafi ay kamid tahay baxdigan la yidhaahdo mucaaqabada iyo muraaqabada iyo mukaanafada. Marka wuxuu yidhi: ida sababaani istajmaca lahuma annajaa aw ilfardi alahaa meeshan xatman falmucaaqabatu ismuda. Ida sababaani, ida istajmaca sababaani, labadii sabab haddii ay waayahay kulmaan, istajmacda bimacnaa waxaa loo jeedaa ijtamaca, haddii labada sabab ay kulmaan, istajmacaa ijtamacaa, labadii sabab ay kulmaan, annajaa annajaau badbaada xaal lahumaa lisababayni, labadii sabab lahaantooda ay u ahaatay, badbaadadaas ay u ahaatay, aw ilfardi lilfardi, aw ilfardi waxay ku xadfan tahay lahumaa damiirkaasi ku xadfan tahay, aw amase alfardi lilfardi, fardi ama mid oo u ahaaday najuhu xatman muxataman, mid la waajibay, mid la waajib yeelay xaal uu yahay najahaas. Marka xatmanta waxaa laga xaalayhayaa damiirka oo ku asturan khabarka oo u laabanayo najaha. Falmucaaqabatu smudaa, fasmudaa midkaan maadukirahan aan soo sheegnay oo ah in labadii sabab ay kulmaan, waayahay labadooduba ay badbaadaan ama labadooda mid inuu badbaadaa ay tahay waajib, kaas isimkiisa waxaa la yidhahdaa almucaaqabatu. Mucaaqaba ida sababaani istajmaca, ida istajmaca sababaani, labadii sabab haddii ay kulmaan, istajmaca labadii sabab haddii ay kulmaan, annajaa annajaau badbaada xaal lahumaa lisababayni ay u ahaatay, oo labadii sabab waa badbaadayaan, waa nabadgelayaan, waxay ka nabadgelayaan zixaaf, labadii sabab zixaaf la geli maayo, aw ama marka labadoodiiba macnaha zixaaf la geli maayo, aw ilfardi lilfardi, macnaha annajaa badbaada xaal lilfardi, mid labadaa sabab midkood oo u ahaaday najuhu xatman muxataman xaal oo yahay midkii la waajib yeelay, oo haddii labadooda mid zixaaf la geliyana midka kale in la nabadgeliyaa markaas waxay noqonaysaa waajib. Saas marka haddii ay noqoto fasmudaa maadukirahan midkan aan soo sheegnay waayahay oo in labadii sababba ay badbaadaan ama labadooda mid haddii la zixaafa midka kale in uu badbaada ay waajib tahay, almucaaqabatu mucaaqabadii waaye. Mucaaqabada marka saas la marka mucaaqabada sideeda waxaa waaye laba sabab ayaa darsaya, waa tajaawudu sababayn, laba sabab ayaa darsaya, ama fii tafciilatin waaxidatin ay ahaadeen, hal tafciilay iskula jiraan, ama fii tafciilatayn, laba tafciilay ahaadeen, macnaa laba sabab oo daris ah oo iskula jira ama hal jus waayahay ama iskula jira laba jus, yani hal jus iskula jira ama waxay ku kala jiraan laba jus, laakiin waa daris. Matalan juskaana wuxuu ku dhamaanayaa sabab, midkan kalena wuxuu ka bilaabanayaa sabab. Marka waxaa waaye labadii sabab waa mutajaawiraani, waa daris, laakiin waxay ku kala jiraan. Marka salima macan, labadoodii ayagoo wada jiraan waa nabadgelayaan, oo ama ha iskula jiraan hal jus ama laba jus ha ku kala jiraane, waxay ka nabadgelayaan labadooda waxaa la yidhahdo zixaafka, zixaaf la geli maayo, ama yacni midkooda la zixaafayaa oo zixaaf la gelinaya, laakiin haddii labadooda mid zixaafka la geliyo midka kale waxaa waajiba in la nabadgeliyo, laskuguma dari karo zixaaf, oo kana inta la zixaafo kana lama zixaafi karo. Waaya taasaa marka waxaa la yidhaahdaa mucaaqaba, waa laba sabab oo darsay oo iskula jira hal jus ama laba jus ku kala jira, oo labadoodii ama la nabadgelinayo oo zixaaf laga nabadgelinayo, ama labadooda mid haddii la zixaaf la geliya midka kale in la nabadgeliya ay tahay waajib. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa mucaaqaba la yidhahda. Marxaban waay. Markay laba jus ku jireen waxaa kamid a maalan mafaaciilun oo kale. Markay hal jus ku jiraan aan idhaahdo, markay hal jus ku jireen waxaa kamid a mafaaciilun. Mafaaciilun waa og tahay, mafaa waa watad majmuuca, ciilunna maxay yihiin? Laba sabab oo khafiifaan.
Cii iyo lun labadan marka labadooda in la nabadgeliyo waa la yaqaanaa, oo mafaaciilunta sideedii ay ku timaado. Ama haddaad mid zixaaf gelisa, midka kale waxaa kugu noqonaysa waajib inaad nabadgeliso. Maalan ya-da haddii aan xadafno oon qabdi gelino, waxaa waajib nagu dhah nuunta inaan dhaafno oon kafi ka dhaafno. Oo haddii aan kafi gelino oo aan dhahno mafaaciiluna, waxaa khasab nagu ah ya-da inaan dhaafno oon ka dhaafno qabdi. Hadday laba jus ku kala jiraanna, waxaa ka mid ah faacilaatun faacilun, sida madiidka oo kale, faacilaatun faacilun faacilaatun oo misraaca iyo faacilaatun faacilun faacilaatun misraaca waa tii u ahay. Faacilaatunta tunta ugu dambaysa soo sabab maaha oo khafiifa, faa yani oo faacilunta ka dambaysa ugu horeysana soo sabab ma aha. Waa laba sabab oo mutajaawiraana, laakiin intay ku kala jiraan laba jus ay ku kala jiraan. Markaasoo kale marka ayadana maxaa labaa? Haddaad faacilaatuntii markii hore kafi soo gelisay oo faacilaatu aad soo tiri, waxaa waajib kugu ah faacilun alifteeda inaad ka dhaaftid khabnigii. Haddii faacilunta alifteeda aad khabni gelisee facilun aad tidaahidna, faacilaatun nuunteeda inaad ka dhaaftid kafi ayaa lagaa rabaa. Kaasaa marka waxaa la yihahdaa mucaaqabada. Mucaaqabada lagu sheegay marka waa sidaas waaya. Marka mucaaqabada waxay leedahay saddex suuro. Mucaaqabada waxay leedahay saddex suuro. Saddexda suuro kastana waxay leedahay isim oo ugooni ah. Marka wuxuu noo sheegayaa suwarta oo mucaaqabada oo meesha ku jirta. Marka wuxuuna leeyahay: lilawali aw thaaniihi aw likilayhima smu sadrin wacajzin qiila waarafaani jaa. Waayahay, lilawali aw thaaniihi aw likilayhima smu sadrin wacajzin qiila waarafaani jaa. Meesha marka beydka xoogaa kabkaba u baahan yahay waxaa waaye, waxaa laga rabaa cibaaradiisa isma keenaya. Marka xoogaa waxaa lagu kakabaya taqdiiraad fara badan u baahan yahay. Oo marka wuxuu leeyahay ismu sadrin, ismu sadri, yani idaafada kole ismu sadrina waa idaafadii bayaanida la dhihi jiray. Ismun oo huwa sadrun ah iyo wa cajzin wasmu cajzin. Waayahay, cajzi isimkiisi, cajzigana asalkiisa waxuu ahay cajus, waa la reebay. Cajuzuna ahayd jiimka waa la reebay shicirka dartiisa. Sadri awalka waaye waa taqaanaa, cajuzna waa qardambeedka. Qiila waxaa la yidhi waarafaani wasmu arafaani, tarafaan magaciisii jaaa waa yimide kullun min ahalaaثati. Marka waarafaanidan hadda waxay ku cadfan tahay sadrin. Sida mutabaadirka waxay ahayd watarafayni in la yidhaahdo, ilan wasmu tarafayni waa muhani moogta wasmu tarafayni. Laakiin yani shuraaxdu waxay ku daaweynayaan laba, yani laba tawjiihba waa u sameeyeen. Mid waxaa waaye luqa oo luqaadka ka mida oo muhanaha mar walba alif luqa ka midda kalena waxaa waaye calamowba naqdayba tarafaan sidiisuu calam u noqday. Markiisa hore muhanaha ahaay ha ahaado, laakiin hadda yani calamow noqday sidiisa, marka waa loo dhaafaa. Saasna marka waa lagu daaweeyey. Marka waxaa li ismu sadrin, sadri isimkiisi iyo wacajzin wa ismu cajzin. Qiila waxaa la yidhi watarafaani wasmu tarafaani, tarafaan isimkiisii jaaa waa yimiday kullun min ahalaaثati ay yo u yimiday lilawali awalka lahaantiisa aw amase thaaniihi aw amase likilayhima. Marka lilawali aw thaaniihi aw likilayhima taqdiiraad fara badanaa ku jira waaya. Taas marka waa icraab oo lilawalida lagu tacallujiya. Haddii rabana waxaa lihi karaa ismu sadrin, ismu sadri iyo wacajzin. Qiila waxaa la yidhi waarafaani wasmu tarafaani lilawali iyo wathaaniihi aw likilayhima u sugnaaday. Kabacdi markaas jaaa kulun min ahalaaثati waa yimiday. Marka lilawali marka waxaa loo jeedaa lilawali in zuuxifa sadruhu, juska awalkiisa haddii la zixaafo. Lilawali waxaa lasoo qadarayaa in zuuxifa sadruhu, juska awalkiisa haddii la zixaafo lilawali, macnaha lisalaamati alawali, awalka nabadgelyadiisa darteeda. Lisalaamati alawal marka lagu leeyahna waxaa loo jeedaa lisalaamati aljuz'i aladii qablahu, juskii asiga ka horeeyey nabadgelyadiisa darteeda aa loo zixaafay. Oo macnaha juskan awalkaa laga zixaafaya sadrigiisa. Maxaa loo zixaafayaa? Lisalaamati alawali, oo loo jeedo lisalaamati aljuz'i aladii qablahu. Ilan waa isdhowraayan, waa tii hadda yani waa isla cirbinayan, waa tii hadda aan dhahayna mogta. Aw amase thaaniihi, in zuxifa thaaniihi.
Waaya, macnaha waxaa loo jeedaa aw haanihi marka leeyahay in zuuxifa cajuzuhu, juska qaar dambeedkiisa. Haaniga laguu sheegayo cajuskaa loo jeedaa, awalka laguu sheegayana waxaa loo jeedaa sadriga oo juska. Aw amase haanihi in zuuxifa cajuzuhu, juska qaar dambeedkiisa haddii la zixaafo, lisalaamati haaniihi, yani haanigiisa. Haanigana waxaa loo jeedaa juska haanigiisa, waxaa loo jeedaa ay aljuz aladii bacdahu, juska asiga ka dambeeya salaamadiisa darteeda haddii loo zixaafo. Aw likilayhimaa, macnaha aw likilayhimaana waxaa loo soo qadarayaa in zuuxifa sadruhu, juska awalkiisa haddii la zixaafo, likilayhimaa lisalaamati aljuz'i loo zixaafo, alladii juskii oo qablahu juskan ka hor ahaaday. Marxaban. Wazuuxifa cajuzuhu, juska qaar dambeedkiisana la zixaafo, lisalaamati aljuz'i aladii bacdahu, lisalaamati aljuz'i juskii salaamadiisa darteeda loo zixaafo, alladii juskii oo bacdahu juskan oo la zixaafayo bacdigiis ahaaday. Kilayhimaa marka lagu leeyahay marka maxaa loo jeedaa? Kilayhimaa marka leeyahay waxaa loo jeedaa juskan awalkiisa, juskan awalkiisa aa la zixaafaya, lisalaamati aljuz'i aladii qablahu aa loo zixaafaya, oo sadrigiisii mogta, cajuskiisana waa la zixaafaya lisalaamati aljuz'i aladii bacdahu. Kilayhimaa marka waxay u taagan tahay labada salaamo, salaamada oo juska ka horeeya iyo salaamada oo juska ka dambeeya. Lilawali marka lagu leeyahana waxay u taalaa salaamada juska asiga ka horeeya, aw haanihi marka lagu leeyahana salaamada oo juska asiga ka dambeeya. Marka taqdiiraadkaasaa ku jira kolley sharaxa Sheikhulislaam Ibn Zakariya iyo waa dhigayaan. Waxaa laga yaabaa marka la akhrinayo in laga gaari karin dhici karta, laakiin meeshaasaa ka helaysin saas. Marka haddii la ismu sadrin ismu sadri wa cajzin ismu cajzin, cajzi isimkiisii, qiila waxaa la yidhi waarafaani wasmu tarafaani, tarafaan isimkiisi, jaaa kulun min ahalaathati waa yimiday meeshan. Marka ismu sadrin wa cajzin qiila waarafaani jaa marka lagu leeyahay waxaa ku jira wixii la dhihi jiray lafi iyo nashri muratab ah, lafi iyo nashri muratab ah. Sadriga wuxuu u noqonayaa lilawali, cajuska wuxuu u noqonayaa haaniihi, aarafaani wuxuu u noqonayaa kilayhima, likilayhima. Marka yani marka waxaa waaye macnuhu waxaa loo jeedaa haddii yani juska awalkiisa la zixaafo, waxaana loo zixaafayaa lisalaamati aljuz'i aladii qablahu, sadriyaa la yidhahdaa magacaas istilaax ahaan. Maxaa ka mid a maalan buxuurta ou galo, buxuurta ou galo ay gasho mucaaqabada, waxaa ka mid a baxarkan madiidka la yidhahdo, baxarka madiidka la yidhahdo oo ah baxarka haaniga. Muxuu ahay? Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun. Maxaa la sameeyey marka? Faacilaatun faacilun, waxaan samaynay faaciluntii aan alifteedii zixaaf gelinay, markaasay waxay noo noqotay facilun. Maxaan saas u yeelayn? Lisalaamati aljuz'i aladii qablahu, juskii asiga ka horreeyey oo faacilaatun ahay muxuu ka nabad galay? Kafiyu ka nabad galay juskaas. Marka faacilun oo kale ma istilaaxaan maxaa loo yaqaanaa? Sadriyaa loo yaqaanaa. Maxaa yeele awalkaa laga zixaafay, waxaana looga zixaafay lisalaamati aljuz'i aladii qablah. Ma arkaysaa? Waayahay. Aw haanihi marka uu ku leeyahana maalan oo loo jeedo cajuskiisa la zixaafay lisalaamati aljuz'i aladii bacdahu. Isla hadda baxarkii hadda aan sheegaynay, faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun, faacilaatunta koobaad aan waxaan gelinay kafi, markaasaan waxaan dhahnay faacilaatu faacilaatu, yacni waxaan zixaaf ka gelinay cajuskii, juska cajuskiisii qaar dambeedkiisi. Maxaan u yeelnay? Lithaaniihi, macnaha lisalaamati aljuz'i aladii bacdah, juska ka dambeeya, faacilunta ka dambaysa alifteediiyaa nabad gashay. Maxay ka nabad gashay? Khabniyay ka nabad gashay juskaas. Marka faacilaatunta ah istilaax ahaan maxaa loo yaqaanaa? Cajuzaa loo yaqaanaa. Aw likilayhima marka uuna leeyahana waxaan ku suuraynaynaa isla baxarkaa naftirkiisa, laakiin misraaca haanigaa faacilaatunta uu ka bilaabanayo, misraaca oo haaniga ah faacilaatunta uu ka bilaabanayo. Ile maxaa waaye? Faacilaatun faacilun faacilaatun oo misraaca faacilaatun faacilun faacilaatun. Waxaan dhahnay marka faacilaatun faacilun, markii aan dhahnay faacilaatun, misraaci kale waxaan dhahnay facilaatu facilaatu.
Faacilun, faacilaatu, facilaatu haddii la waa taqaanaa, maxaa ku jira? Shakliyaa ku jira. Zixaafkii musdawijka ahay oo shalay aan soo barayna ayaa ku jira. Maxaa la isku daray? Khabni iyo kafi. Faacilaatuntii misraaca thaaniga uu ka bilaabanaya maxaa la iskugu daray? Khabni oo ah alifteedii oo la xadfo oo thaaniga ahayd, iyo kafi oo ah saabiceedii, nuunteedii la xadfay. Maxaa noo soo baxay marka? Facilaatu. Juskan shakligaa ku jira, soo maha? Zixaaf musdawijaha ku jira. Waayahay, juskanoo kale marka oo facilaatu ah istilaaxaan maxaa loo yaqaanaa? Tarafaana loo yaqaana. Maxaa labada dhinacba waa ka zixaafan yahay. Awalkana waa ka zixaafan yahay, yani oo sadriga waa ka zixaafan yahay, cajuskana yani waa ka zixaafan yahay. Maxaa marka awalka waa laga zixaafay, soo maahan? Faacilaatun alifteedii waa la xadfay, khabniyaa la geliyey. Maxaa loo xadfay? Lisalaamati aljuz'i aladii qablahu, oo ah faacilaatun tacruud ka dhacaysa misraaca thaaniga oo ku dhamaa, misraaca awalka oo ku dhamaanayo. Faacilaatun, faacilun, faacilaatun soo kuma dhamaanayo. Faacilaatun taas oo caruudka ah nuunteedii maxay ka nabad gashay? Kafi. Aliftii marka sidaasaan u xarifnay, nuuntiina waa xarifnay oo kafiyaan gelinay. Maxaa saas loo geliyey? Lisalaamati aljuz'i aladii bacdahu. Faacilun ta ka dambaysa alifteeda ayadana waxay ka nabad gashay khabniyay ka nabad gashay. Marka facilaatudan oo kale maanta hadda maxaa la leeyahay istilaax ahaan? Waxaa la yidhaahdaa darafaan. Ma arkaysin? Marka kulligood yani shawaahidooda waa noo imaanayaan, mucaaqabada iyo muraaqabada iyo mukaanafada kulligood waa noo imaanayaan buxuurta. Marka buxuurta la tago, baxar kasta oo mucaaqaba ay ku jirto iyo midka muraaqaba ay ku jirto iyo midka mukaanafa ay ku jirto, shawaahidiisa waa ka afdheer yihiin shawaahidda aan kusoo marnay. Waayahay, kaafiga aan kusoo marnay waa ka afdheer yihiin. Laakiin ujeeddada marka haddii aad mucaaqaba a maqashid waa saddexdaas. Waayahay, waa sadri iyo cajuz iyo tarafaan. Sadri waxaa loo jeedaa juska awalkiisa la zixaafaya lisalaamati aljuz aladii qablahu. Cajuzna waxaa loo jeeda juska aakhirkiisa la zixaafaya lisalaamati aljuz aladii bacdahu. Tarafaanna waxaa waaye awalkiisa yani aakhirkiisa waa la zixaafaya lisalaamati aljuz aladii qablahu walisalaamati aljuz aladii bacdahu. Midka horena sadriyaa la yihahdaa, midka thaanigana cajuzaa la yihahdaa, midka thaalidkana waxaa la yihahdaa tarafaan. Markuu intaas noo sheegay marka sheekha wuxuu noo sheegaya buxuurta marka mucaaqabadu ay gasho. Buxuurtan marka laguu sheegi doono waxaa la yidhahdaa buxuur almucaaqaba la yidhahdaa. Waaya, wuxuuna leeyahay marka taxullu biyaxdu kaa. Waayahay, taxullu alla meeshaan taxullu. Waayahay, xalla yaxilu inay jirtana waa suurtagal. Taxullu biyaxdu kaahinun bi wajuz'uha barii'un mataa tufqad. Tufqad ah meeshaan rabaa. Waqad jaaza an turaa. Taxullu mucaaqabadu waa degtaa, biyaxdu kaahinun bi, yaxdu kaahinun bi, buxuurta lagu ishaaray degtaa. Wa juz'uhaa mucaaqabada juskeeduna barii'un waaye mid beri ah, mataa goortii tufqad hiya mucaaqabadii la waayo, walxaal qad jaaza ou banaanaa an turaa hiya mucaaqabada, macnaha ru'yatuhaa mucaaqabada la arkideeda ay banaaneed. Wuxuu le marka taxullu mucaaqabadu waxay degaysaa biyaxdu kaahinun bi, yaxdu kaahinun bi, buxuurta lagugu ishaaraayo. Yani sagaal baxaray degaysaa oo lagugu ishaaraayo yaxdu kaahinun bi. Yani taxullu waa degtaa biyaxdu kaahinun fii yaxdu kaahinu, ba'dan hore waa darfiya. Yaxdu kaahinun bi buxuurta lagugu ishaaraayo waa sagaal baxar. Marka ya-da waxaa lagu ishaaraya tirada 10ay ka keentaa baxarkeeda munsarixa, xaaduna sideeday ka keentaa ramalka, daalkuna afar ka keenaa waafirka. Waayahay, marxaban. Waawduna lixay keentaa hazajka, kaaftuna 11ay keentaa khafiifka lagu ishaaro hayaa, aliftana halay tirada ka keentaa tawiil oo awal buxuura lagu ishaaro hayaa, haaduna waxay tirada ka keentaa shan kaamilka baxarka shanaad lagu ishaaro hayaa, nuuntuna waxay ka keentaa 14 mushtadka lagu ishaaro hayaa, ba'da ina waxaa yani tirada waxay ka keentaa labo baxarka madiidka la yidhaahdo aa lagu ishaaro hayaa, ya-da ugu dambaysana waa mulqaad. Ilaan ya kalaan soo marnay oo wax lagu ishaaraya, soo maha? Laba ya meesha ma imaan karto. Ya-dii hore waxaan dhahnay ramzi waxay u tahay munsarixa oo ah baxarka 10aad, maadaama tirada ay keenayso. Intaasoo baxar waxaa la yidhaahdaa buxuur mucaaqaba la yidhaahdaa. Ama ha u dhexaysa mucaaqabadu hal jus, ama ha u dhexaysa yani labada sabab, ama ha ku jiraan hal jus ama ha ku jiraano laba jus. Maalan hazajkaa kamid a hadda, soo maha? Hazajka mucaaqabada ay u dhexaynay mafaaciilun labadeeda sabab, ilan mafaaciilun mafaacilun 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 waay.
Labadaas yaa marka inaad nabadgelisid ikhtiyaaraad u leedahay. Haddaa laakiin labadooda mid wax gelisid, midka kale inaad dhaaftid waajib ay kugu tahay. Ama ha ku jirto laba jus, sida hadda madiidka aan kusoo mithaalina oo kale. Labada sabab maxay ku kala jireen? Waxay ku kala jireen laba jus, midna faacilaatun u yahay, midna uu yahay faacilun. Wa juz'uhaa mucaaqabada juskeeda barii'un waaye. Maxaa looga jeedaa juskeeda bari waaye? Macnaha waxaa loo jeedaa juskaani haddii uu ka mid yahay ajzaa'dii mucaaqabada ay geli jirtay oo ay ku bannaaneeday, haddii aan mucaaqabadii la gelin, istilaax ahaan barii'a la yidhaahdaa juskaas. Maalan ka soo qabo mafaaciiluntii oo ku jirtay baxarka hazajka, mucaaqaba waa geli kartay, soo maaha? Mucaaqabadii haddii aysan gelin, juskaas magac istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa barii'a loo yaqaanaa. Sidaas waay. Marka uu ku leeyahay wa juz'uhaa mucaaqabada juskeeda barii'un waaye. Waayahay, mataa goortii tufqad hiya mucaaqabadii la waayo, walxaal qad jaaza au banaanaay an turaa hiya mucaaqabada in la arko ay banaaneed waayo. Waayahay, wuxuu yidhi marka wamancuka lididayni mabda'a shatri lam mabda'a wamancuka lididayni mabda'a shatri lam biarbaciha kullun muraaqabatan dacaa. Waa ka baxnay mucaaqabadii, meeshan waxaan ka gelaynaa waxaa la yidhahdo muraaqabada. Wuxuuna yidhi marka wamancuka adiga reebidaada lididayni labadii did aad reebtid mabda'i shadri lam fii mabda'i shadri lam fii mabaadi'i shutuuri lam labada baxar oo lagu ishaarayo shadriyaalkooda, shadriyaalkaas makaano bilaawiyaalkooda, makaano bilaawiyaalkaas dhexdooda haddii aad ka reebtid biarbacihaa fii arbacihaa mabaadi'daas afartooda dhexdeeda haddii aad ka reebtid, kullun mid kastoo min alcaruudiyiina kamida dacaa huwa kulligaasi almanca almadkuura muraaqabatan muraaqabo ku magacaabayaa. Wamancuka adiga reebidaada lididayni labadii lahaantooda aad reebtid mabda'a shadri lam fii mabda'i shadri lam fii mabaadi'i shutuuri lam shatriyaalkeeda, yani shatriyaal lam labada baxar oo lagugu ishaarayo shutuurtooda, shutuurtaas mabaadi'dooda bilowyaalkooda dhexdooda haddii aad ka mancisid biarbacihaa fii arbacihaa mabaadi'da oo shutuurtaas afartooda dhexdeeda haddii aad ka mancisid, kullun oo min alcaruudiyiina kamida dacaa huwa kulligaasi almanca muraaqabatan muraaqabo ku magacaaba oo ku magacaabay. Marka muraaqaba ayadana maxaa tahay? Muraaqabada horta sideeda waxaa waaye waa tajaawuru sababayni khafiifayni fii juz'in waaxidin. Mucaaqabada waa ka duwanta ayada meesha. Muraaqabada waxaa waaye laba sabab oo khafiifaanaha darsaayaan, laakiin intay ku darsaayaan fii juz'in waaxidin. Muraaqabadu marka waxay dhacaysa waxaa waaye laba sabab oo iskula jira hal juz. Waqad salima axaduhumaa wazuxifa alaakharu. Mar walbana maxaa rabaa? Labadooda mid in la zixaafo, midna la nabadgeliyo. Saas marka hadday noqoto falaa tajuuzu salaamatuhuma walaa zixaafuhuma, saasaa loo jeedaa macnaha. Salaamadoodana ma banaana, labadooda ma nabadgeli kartid, zixaafkoodana ma banaana, labadooda ma wada zixaafi kartid. Marka muraaqabadu waxaa waaye laba sabab oo darsaaya oo ku jira hal juz oo ay khasab kugu tahay midkood inaad zixaaf gelisid, midka kalena aad nabadgelisid. Macnaha labada did aad reebayso, labada did oo kuu sheega waxaa waaye waa salaamada iyo zixaafka. Haddaad reebtid oo aysanna wada nabadgelayn, aana la wada zixaafayna, midna la zixaafayo midna la nabadgelihayo, kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa muraaqabo. Muraaqabada marka sida uu noo ishaaray sheekha waxay gelaysaa labada baxar oo lam lagu ishaaray shuduurtooda, shuduurtaas mabaadi'deeda makaano bilowyaalkeeda ay gelayaan. Lam horta ayaa lagu ishaarowhayaa. Laamta waxaa lagu ishaarowhayaa baxarka la yidhaahdo mudaarica oo ah baxarka 12aad. Ileen laamta tirada waxay ka keenaysay 12. Marxaban. Miimtan ayaa lagu ishaarowhayaa baxarka oo 13aad. Waaya ileen tirada laamta sida ayaga istilaaxa ay degsadeen abjadka waxay ka keenaysa 13. Baxarka la yidhahdo muqtadabka lagu ishaarowhaya. Mudaaric baa taqaanaa muxuu ka samaysnahay? Mafaaciilun faacilaatun, mafaaciilun faacilaatun. Muqtadabkana muxuu ka samaysnahay? Mafcuulaatu mustafcilun iyo mafcuulaatu mustafcilun. Marka waxaa lagu yidhi labadan baxar oo midna uu yahay mudaarica, midna uu yahay muqtadabka, shuduurtooda maxaa la baxar kasta wuxuu leeyahay laba shatri. Misraca awalka waa shatri, misraca thaanigana waa shatri.
Mudaaric haddii aan ka hadlayno, muqtadabka haddii aan ka hadlayno, sidoo kale misraaca awalka muxuu yahay? Shatri. Misraaca thaanigana muxuu yahay? Shatri kale. Afar shatriya noo soo baxday. Marka waxaa lagu yidhi labadan baxar oo lam lagugu ishaaraayo shuduurtooda, mabaadi'dooda meelaha ay ka bilaabanayaan waa meesha ay gelayso. Maxaa loo jeedaa? Haddii mudaarica uu yahayna muraaqabadu mafaaciilunta labadeeda sabab ay ka dhexaysaa, mafaaciilunta oo misraaca awalka uu ka bilaabanayo iyo mafaaciilunta misraaca thaaniga uu ka bilaabanayo. Haddii muqtadab uu yahay baxarkuna mafcuulaatuda oo midna misraaca awalka uu ka bilaabanayo, midna uu ka bilaabanayo misraaca thaaniga. Marka mafaaciiluntaas maalan oo ku jirta mudaarica labadeeda sabab waxaa ka dhexeeya muraaqaba. Mafaaciilunta inta nabadgelisa ayadoo sideedii ma keeni kartid, lagaa yeeli maayo, mana wada zixaafi kartid. Maxaa lagaa rabaa? Midna inaad zixaaftid, midna inaad nabadgelisid. Sidoo kale baxarka la yidhaahdo muqtadabka asna mafcuulaadta ugu horeysa, mafcuulaadtu maanta maxay leedahay? Laba sababaa ku jirta, soo maa? Maf iyo cuu. Labada sabab marka ayagana muraaqaba ka dhexaysa, ama khabniyaa gelihaysaa asaa dayay ka dhaafaysaa waaya, ama dayiyaa gelihaysaa waaya, markaas khabniga ka dhaafaysaa, laakiin labadooda ma nabadgeli karta. U fiirso marka mafaaciilunta maxaa laga rabaa? Marna inay noqoto mafaacilun ama ay noqoto mafaaciilu. Mafcuulaatodana maxaa laga rabaa? Mar inay noqoto mafculaatu oo faacilaatu loo bedelo, marna ay noqoto macuulaatu oo loo bedelo facuulaatu. Laakiin labadoodaba labadan baxar marka in aad loo fiiriyo laba marka lagu shicrayo muraaqabada waxyaabaha oo dhibka badan ay kamid tahay. Ninka raba inuu baxarkan ku shicro, labadan baxar inuu ku shicro, maxaa laga rabaa? Mar walba mafaaciilunta ama inuu qabdi ku jiro ama inuu kafi ku jiro. Mafcuulaatuna maxaa laga rabaa? Ama inuu khabni ku jiro ama dayi inuu ku jiro. Yani waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo haddii qofka uu ku shicraayo baxarka yidhahdo muqtadabka ama baxarka yidhahdo mudaaric. Waa sidaas. Marka meeshaas marka waxaan oga baxnay ayadana muraaqabadii aan oga baxnay. Waxaa noogu xiga marka mukaanafadii oo midda ugu dambaysa. Marka wuxuu leeyahay wa abxuru dayin juz mukaanafatun lahaa bikumaliha fafcal biha ayaha. Ayaha labaa waa kor dhigan tahay, ayaha tashaa. Wa abxuru dayin juz, dayin juz abxurta baxaryaalka lagugu ishaaraayo, mukaanafatun mukaanafo, mukaanafadoo lahaa abxurta lahaanteeda u ahaatay, bikumalihaa fii kumalihaa abxurta kuweeda kaamilyaalka dhexdooda waayahay ay ahaatay. Ee fafcal adiga bihaa kumasha ayahaa madkuuraadii tii ka ahoo tashaa tashaau adiga aad doonaysid ku samay. Wa abxuru dayin juz, dayin juz baxaryaalka lagugu ishaaraayo, abxurta lagugu ishaaraayo, mukaanafatun mukaanafo, mukaanafadoo lahaa abxurta lahaanteeda u ahaatay, bikumalihaa fii kumalihaa abxurtaas kuweeda kaamilyaalka dhexdiisay ahaatay. Kumasha marka maxaa looga muraado haya? Kumasha waxaa looga muraado hayaa ajza'deeda oo saalimada, maalan cilashii oo cilalu naqsiga ahayd ka nabad gashay ama zixaafkii laazimka ka nabad galay. Ajza'da oo kaamilka oo ka nabad gashay waxaa loo jeedaa cilalu naqsiga ama zixaafka oo yani jaarin majra cilati ah ka nabad gashay, taasaa loo jeeda. Fafcal adiga bihaa waxaad ku fashaa abxurtaas, kumashaas aan idhaahde, kumashaas yani ajza'daas oo kaamilada waaye moogta, waxaad ku samaysaa ayahaa madkuuraadii tii ka ahoo tashaa tashaau adiga aad doonaysid. Mukaanafa ayadana marka maanta maxay tahay? Mukaanafada waxaa waaye laba sabab aad darsaay, waa tajaawuru sababayni khafiifayni, weliba intay ku darsaayaan fii juz'in waaxidin ama fii tafciilatin waaxidin, midkaa tiraahidba hal jusay ku jiraan. Waqad salimaa labadoodii waa nabad galeen labadii sabab macan xaal ay yihiin, aw zuuxifaa waa la zixaafay macan xaal ay yihiin, aw salima axaduhumaa labadooda mid aa nabad galay, wazuuxifa alaakharu midka kalena waa la zixaafay. Mukaanafadu marka maanta waxaa waaye waa laba sabab ayaa darsaayaan, waxay ku darsaayaan hal jus. Marka ay ku darsaan haddii la rabo labadoodii waa la nabadgeli karaa. Maalan buxuurta ay gelayso, marxaban, mukaanafada waxaa ka mid ah rajiska aan kasoo qabana. Rajiska muxuu ka samaysnahay? Mustafcilun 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 mustafcilun. Marka mukaanafaduna maanta iyay udhexaysaa labadan sabab oo mustafcilun ku jira, waa mus iyo taf.
Marka haddii aad rabtid waxaa samayn kartaa labadoodaba waa nabadgeli kartaa, asaa mustafcilinta ayadoo sideedii ah keeni kartaa. Haddii aad rabtid labadooda mid inta zixaaftid aa midka kale ka dhaafi kartaa. Haddaa rabtid siintaad xadfaysaa lilkhabni, fa'dana waa iska dhaafaysaa oo dayiga waa ka dhaafaysaa. Haddii aad rabtidna fa'daa dayi gelihaysaa, siintana waxaad ka dhaafaysaa khabniga. Haddii aad rabtidna labadoodaba waa isku zixaafaysaa, asaad khabliga wixii la dhihi jiray oo zixaafka musdawjka ahay gelinaysa, asaa siintina lilkhabni loo xadfaaya, fa'dana waxaa loo xadfayaa liطayi. Markaasuu juska wuxuu noqonayaa mutacilun facalatuna loo guurinaa. Mukaanafada marka ayadana waa sidaas. Marka waxaa rabtay samey marka lagu leeyahay saasaa loo jeedaa, ama zixaaf ama iska dhaaf, isku dar, kala reeb, yani waxaa doonta samee. Kuwii hore maogtaas ma ahayn, maogtaha waxna waa la ogolaay kuwii hore, waxna waa la diidaya kan, laakiin waxaa waaye wixii o dhan waa ku bannaan yihiin, saa rabtida yeelka, macnaa ikhtiyaara leedahay waaya. Marka uu leeyahay sheekha wa abxuru dayin juz, wuxuu noogu ishaaro hayaa ramsigaas buxuurta ay gasho mukaanafada waaya. Da'da tirada sagaali ka keenaysa waxaa lagu ishaaraa baxarka sagaalaad oo ah sariica. Ya-duna tirada waxay ka keenaysaa 10, waxaa lagu ishaaro hayaa baxarka 10aad oo munsarixa waaya. Jiimtuna tirada waxay ka keenaysaa waayahay 3, waxaa lagu ishaaraa baxarka saddexaad oo basiida. Zayduna tirada waxay ka keenaysaa 7, waxaa lagu ishaaro hayaa baxarka toddobaad oo muxuu yahay rajas. Intaasoo baxri marka ay gashaa waaya, intaasoo baxar ayaa mukaanafadu ay gashaa. Marxaban. Cilal lajzaai hada maxaluhaa mabxathuhaa. Meeshaan marka waxaan ka gudagelaynaa cilal lajzaa. Horey waxaan usoo sheegnay ajzaada casharada oo buxuurta ay ka samaysan tahay takyiiraad inay ku imaanayaan. Takyiiraad kale baa loo kala saaraan dhahnay, zixaaf iyo cilo. Zixaafkii waa ka soo baxnay, ama ha ahaado munfarid ama ha ahaado musdawij. Meeshan marka maanta waxaan ka gudagelaynaa cilashii. Cilasha marka cilo sidaan hore usoo sheegnay waxaa la yihahdaa takyiirun idaa carada lazima, takyiir haddii oo ku yimaado juska laazim noqonayo haaliban. Yani cilal aan laazimayna waa jirta oo jaariyatu majra zixaaf la yihahdo, waana noo sheegi doonaa kitaabkan, waa ku baran doonaa. Haddii kharmi ay tahay, haddii khasmi ay tahay, haddii tashciis ay tahay iyo keyrkood haddii ay tahaba waa noo sheegi doonaya, waa ka hadli doonaya. Marka wuxuu yidhi sheekha: wamaa lam yakun mima madad bicilatin ziyaadatahu wannaqsa farqan lidinnuha. Wamaa aladii kii lam yakun huwa maagu mimaa kii ku kamida aanan ahayn madaa huwa maagu tegay, udcuhu maagaas maya, udcu ziyaadatahu aan idhaahdo, udcu adiga ziyaadatahu meeshaan waaya maaga ziyaadadiisa iyo wanaqsa wanaqsahu waayahay maagaas nuqsaantiisa bicilatin cilo ku magacaaw, farqan liajli farqinna ugu magacaaw kala bixin, lidinnuhaa caqliga midka u saaxiibta lahaantiisa loo kala bixiyo. Wamaa aladii kii lam yakun huwa maagu mima kii ku kamida aanan ahayn madaa huwa maagu tegey. Wixii aan soo dhaafnay, tagyiirkii aan soo dhaafnay maxuu ahay? Zixaaf ma ahayno. Wixii aan soo dhaafnay oo zixaafka tagyiir aanan ahayn haddii aad aragtid, udcu ziyaadatahu maagaas ziyaadadiisa bicilatin cilo ku magacaaw, wanaqsa wanaqsahu maaga nuqsaantiisana bicilatin cilo ku magacaaw. Wixii aan soo marnay oo zixaafka waxaan ahayn tagyiir aan ahayn haddii uu yimaado, ama ziyaada ha ahaado ama nuqsaan ha ahaadee, waxaad ku magacaawdaa cilo. Marka wuxuu noo ishaaroha ciladu inay u qaybsamayso labo cilo oo yani cilashii oo la dhahayo cilalu ziyaada iyo cilashii oo la dhahayo cilalu naqsi. Farqan liajli farqin kala bixin waayahay ugu magacaaw, lidinuhaa caqliga midka u saaxiibka lahaantiisana loo kala bixiyo. Wuxuu yidhi marka: fazid sababan khifan litarfiili kaamilin bigaayatihi min bacdi jaz'in lahu ihtadaa. Meeshan marka wuxuu naga gudagelayaa cilashii oo aheeday cilalu ziyaadadii oo ka gudagelaya, cilashii oo aheeday cilalu ziyaadada oo meeshan ka gudagelo haya. Marxaban. Marka wuxuu u hormariyey cilasha cilalu ziyaadada, de waa ka sharaf badan tahay cilasha oo cilalu naqsiga, maxaa yeelay cila yani cilo oo min cilali ziyaada markay juska imaanayso, jusku waa kaamil, waxba kama maqna, waxbaa lagu daraya. Laakiin cilo oo cilalu naqsi maanta haddii meesha ay timaado, juskii asaaba wax laga nusqaaninaya. Saasaa marka loo soo hormariyey cilashan oo cilalu ziyaadada. Wuxuu yidhi marka: fazid sababan khifan litarfiili kaamilin bigaayatihi min bacdi jaz'in lahu ihtadaa. Ihtadaana in loo dhigaa la rabaa meeshan ya ihtada waxaa rabaa in loo dhigo alifyeed in loo dhigaa la rabaa, waana ku badan tahay hadda yani kitaabkan waayahay. Kolley saan fiirinaye wuxuu ku raacay makhtuudka aan sidaan ku arkayay, Laakiin maadaama uu wax taxqiiqinayo, waxaa laba inuu iska fiiriyo, macnaha inuu qawaacidda oo yani rasmiga inuu fiiriya maahane laiskama raaco, maogta. Marxaban. Marka wuxuu leeyahay fazid sababan, sabab ziyaadi, sababkoo khifan, khada waa la hoos dhigaya meeshaan, khifan aa la rabaa oo khifiguna waa bimacna alkhafiif. Fazid adiga sababan, sabab ziyaadi, sababkoo khifan khafiifan fudud, litarfiili kaamilin, kaamil yani la mara dheerayntiisa, yani ama la tarfiilintiisa lahaanteeda u ziyaadi, bigaayatihi, fii gaayatihi, kaamilka gaayadiisa dhexdeeda ku ziyaadi, min bacdi jaz'in, jaz'i bacdigiisna ziyaadi, jaz'igoo ixtadaa. Waayo shuraaxdii hore aan haysan jirnay waxay ku fasiri jireen xasala, yani jaz'igoo xasala. Marka hadda xasalana hadda kutub ihtidaa bimacnaa xasala kutubta luqada kuma arkine, laakiin shuraaxda qaar sida midkan hadda aan haysano waa ka leexdeen oo waxay ku fasireen ihtadaa taqadama, hormaray. Ihtidaa bimacnaa taqadamaa jirta, ilan jazciga waa noo soo hormaray, waa ka soo hadalnay, soo maha? Hore aan soo hadalnay, wa isqaadu juz'ayhi wa shatrin wa fawqahu huwa aljazu, waa tii aan soo dhahnay. Wuxuu le marka fazid sababan, sabab ziyaadi, sababkoo khifan khafiifan fudud, litarfiili kaamilin, kaamil la tarfiilintiisa lahaanteeda u ziyaadi. Tarfiilku marka qofka un maradiisa iyo waxaas dheereeya loo jeeda, laakiin istilaax ahaan waa cilo oo kamid ah cilalu ziyaada. Marka hadda litarfiili kaamilin oo yidhi, tarfiilka wuxuu u idaafiyey maanta kaamil uu ku qayday. Meeshaas maxaa laga fahmayaa? Meelaan kaamil ahayn tarfiilka inuusan gelayn. Litarfiili kaamilin la mogta baxarka kaamilka la yidhaahdo la tarfiilintiisa darteed. Laakiin marka saas la leeyahay waxaa waaye marka lagu socdo calaa dariiqati Alkhaliil, marka lagu socdo waayo oo buxuurta inay yihiin 15, waana midda uu ku socdo musanifkeenna. Laakiin haddaan dariiqadaas lagu socon, tarfiilku wuxuu kaloo geli karaa baxarka la yihahdo mutadaariga, baxarka mutadaariga la yihahdo oo baxarka 16aad ahna waa geli karaya. Waayahay, bigaayatihi, fii gaayatihi, kaamilka gaayadiisa dhexdeeda ku ziyaadi. Gaayada uu kuu sheegaya wuxuu u jeedaa darbiga baxarka oo yani ileen beytkuyo ku dhammaanaya gaaye oo ku dhammaanaya darbiga. Marka meesha tarfiilka la gelinayo waxaa waaye beytka darbigiisa. Weliba haddana muxuu yidhi? Min bacdi jaz'in, jaz'i bacdigiis ku ziyaadi, jaz'igoo ixtidaa hormaray, jaz'igoo lahu aan idhaahdo horta kaamilka u ahaaday, jaz'igoo ixtidaa ay taqadama hormaray. Yani marka wuxuu u jeedaa baxarkan kaamilka la yidhaahdo markii la jaz'iyo, baxarka kaamilka la yidhaahdo marka la jaz'iyo, darbigiisa waxaa gelaya tarfiil. Kaamil wuxuu ahay waa taqaaniin mutafaacil sita maraatin, jaz'iya la gelinaya, musadas meesha ku ahay murabaca laga dhigaya, muxuu noqonayaa? Mutafaacilun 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 mutafaacilintaas. Marka misraaca thaaniga ugu dambeysa oo darbiga ayaa tarfiilku gelaya. Tarfiilkana waa sida uu kuu sheegay, fazid sababan khifan oo ku yidhi, waa sabab khafiifa oo la ziyaadinayo. Mutafaaciluntii marka maanta maxaa lagu ziyaadinayaa? Tun oo ah sabab khafiifa. Tun marka mutafaacilun tun markay noqotona, mutafaacilun nuunteeda alif loo bedelaya, mutafaacilaatun sidaasuu noqonayo. Haddii aan kusoo darno mutadaariga, asna waxaa waaye mutadaarigi juz-iya la gelinaya. Marka hore muxuu ahaa jiray? Faacilun oo la leeyahay sideed bar, soo ma ahayn? Yani waxaa marka laga dhigayaa majzuu, markaasa waxaa leeyahay faacilun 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 saddex mar, faacilun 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 saddex mar oo kale. Faacilunta marka misraaca thaaniga ugu dambeysa oo darbiga ah, ayadana waxaa lagu soo ziyaadinaya sabab khafiifa. Faacilun tun markay noqotona, faacilun nuunteeda alifaa loo bedelaya, jusku marka muxuu noqonaya? Faacilaatun uu noqonaya. Juskaasoo kale marka asna waxaa la yihahdaa murafal. Wuxuu yiri marka waa majzuu'a haj dayilhu bisakni thaaminan wasabig bihi lmajzuu'a fii ramalin. Ah, meeshaan rabaa, meeshaan waxaa rabaa fii ramalin cara wamajzuu'a haj, macnaha wadayil adiga majzuu'a haj, haj labada baxar oo lagugu ishaarayo koodii la jaz'iyey tadyiili oo faraq dheeray. Nusqooyinka qaarna waxay dhigaan majzuwa haj, ayadana waa sax, ayaduna majzuu'ana waa la dhihi karaa, majzuwana waa la dhihi karaa. Macnaha wuxuu leeyahay marka wadayil adiga waxaad tadyiilisaa oo tadyiil aad gelisaa majzuu'a haj, xaj labada baxar oo lagugu ishaaraayo koodii la jaz'iyey. Dayilhu adiga, dayil adiga hu majzuu'a hajkii tadyiili bisakni, bisaakini mid reeban qabidiisa ku tadyiili, haaminan xaal oo yahay saakinkaasi midkii sideedaad. Wasabig adiga bihi bisaakini athaamini, wasabig adiga bihi bisaakini athaamini, Saakinkii oo thaaminka ahaay waxaad ku tasbiigisaa almajzuu'a midkii la jaz'iyey. Waayahay, fii ramalin, ramal dhexdiisana ku tasbiigi, ramalkoo caraa daahiray, sida culamada qaar ay ku fasireen, inkastoo kutubta luqada aan lagu arkin, qaarkoodna yani macnihii lagu yaqiinay ay ku sheegeen ramalkoo caraa degay, bimacnaa xalla wa nazala. Marka waayahay, oo shuruxada qaarkeed waxay dhahayeen caraadaani, waayahay, marka lagu fasiraayo waxay leeyihiin, marka xalla ama nazal lagu fasiraayo waxay leeyihiin waxaa la ishaarohayaa tasbiigu inuu yahay, waayahay, qaliil inuu yahay, sida laga soo gooriyey Zajaaj sheekha la yidhaahdo. Oo marka wuxuu noqonayaa wasabig adiga bihi bisaakini athaamini almajzuu'a midkii la jaz'iyey, waayahay, ku tasbiigi fii ramalin, ramal dhexdiisa, caraa qad caraa. Waxaad leedahay marka, waaya, caraa qad caraa, xaal tasbiigaasi ou degay, yani ou degay aa loo jeedaa, oo yow degay fii ramalin, ramal dhexdiisou degay. Oo marka waxaa laga xaalaynaya markaas yani tasbiiga laga xaalaynaya. Qaarkoodna marka sidaas marka ay leeyihin. Meeshan marka musanifka beydkan wuxuu noogu sheegay laba kale oo kamida cilashii cilalu ziyaadada. Mid waxaa la yidhaahdaa tadyiil, midna waxaa la yidhahdaa tasbiig. Tadyiilka misraaca hore noogu sheegay, asigana yidhi wamajzuu'a haj dayilhu bisakni haaminan. Haj horta waxaa lagu ishaarohayaa laba baxar, midna waa kaamil, waxaa lagu ishaarohayaa haada ila tirada shanay ka keentaa kaamilkaa baxarka shanaad ah. Midna waa basiid oo baxarka saddexaad ah, ilan iyadana waxaa waaye jiimta tirada waxay ka keentaa saddex. Labadaas baxar marka weliba haddana majzuu'a lagu yidhi, labada baxar marka jaz'iga la geliyo wayd kaamil oo la jaz'iyey oo la yidhi mutafaacilun mutafaacilun iyo mutafaacilun mutafaacilun, iyo basiid oo la jaz'iyey oo caruudkii darbi inta laga riday noqday mustafcilun faacilun mustafcilun iyo mustafcilun faacilun mustafcilun. Labadaas waa meesha uu gelayo tadyiilka. Faacilaatunta marka oo ku jirta baxarkan kaamilka marka la jaz'iyo, mutafaacilunta aan yidhahdo, mutafaacilunta oo ku jirta baxarkan kaamilka marka la jaz'iyo, weliba midda darbiga dhacaysa mutafaacilun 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 mutafaacilun, midda ugu dambaysa darbiga dhacaysa marka maxaa lagu ziyaadinaya? Ila wuxuu leeyahay dayilhu bisakni thaaminan, xaraf oo saakina oo sideed ku naqahayo, ilan tafciilada marka hore subaaci ahayd moogta, ilan tafaacishi sidaan hore usoo sheegnay, ama waa khumaasi ama waa subaaci, todobay aheeday, xaraf kusoo ziyaadi, xarafka nuun kusoo ziyaadi oo saakina ah, mutafaacilun iyo nuun saakina ay noqonaya. Si nudqiga saakineenka u fududaado, nuunta mutafaaciluna maxaan u bedelaynaa? Alif. Maxay noo noqonaysaa? Mutafaacilaan. Baxarkan la yidhaahdo basiidka asna mustafcilun faacilun mustafcilun oo misraaca, mustafcilun faacilun mustafcilun oo misraaca kale ah, mustafcilun tan dambaysa marka oo darbiga ah aan ayadana maxaan kusoo ziyaadinaynaa? Nuun oo saakina. Markaan kusoo ziyaadinaa nuunteediina waxaan u bedelaynaa alif, maxay noo noqonaysaa? Mustafcilaan. Marka juskaasoo kale maanta maxaa laleeyahay? Mudayal. Maxaa ku jira? Tadyiil. Kaas meeshaasaan uga baxnay marka. Waaya, marka asiga haj oo hadda uu ishaaray labadan baxar oo mid la kaamilka, midna basiidka, oo wuxuu ku socdaa calaa dariiqati alkhaliil ku socdaa, laakiin calaa gayri dariiqati alkhaliil haddii oo lagu socda meeshan waxaa kusoo biiraya tadyiilka marka laga hadlaayo baxarka la yihahdo mutadaarig. Mutadaariga marka la jaz'iyo faacilun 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 oo misraaca iyo faacilun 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 misraaca uu noqdo, faaciluntaas darbiga dhacaysa waxaa lagu soo ziyaadinaya nuun saakina, nuunteedana alifaa loo bedelaya, muxuu noqonayaa? Faacilaan. Wasabig bihi lmajzuu'a fii ramalin caraa marka uu leeyahana wuxuu noo ishaarohayaa ciladii saddexaad oo ka mid a cilalu ziyaadaha, waa cilada la yihahdo tasbiig. Tasbiig marka asiga wuxuu khaas ku yahay baxarka la yihahdo ramal, meel kale ma galiyo. Marka baxarkii ramalka ahay aa la jaz'inaa horta marka hore, ilan wasabig bihi lmajzu'ana lama dhihino. Marka la jaz'iyo ramalka waa og tahay faacilaatun sita maraatin waa faacilaatun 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 oo misraaca iyo faacilaatun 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 oo misraaca. Maxaa la samaynaa marka? Murabacaa laga dhigaa, faacilaatun faacilaatun oo misraaca, faacilaatun faacilaatun oo misraaca.
Faacilaatunta marka ugu dambaysa oo darbiga dhacaysa waxaa lagu soo ziyaadinayaa nun oo saakina ah. Faacilaatun iyo nuun saakinahay noqonaysaa. Faacilaatun nuunteedii alif loo bedelaya, juskii muxuu noqonayaa? Faacilaataan. Juskaasoo kale marka maxaa la yihahdaa? Musabad. Marka tadyiilka iyo tasbiigu marka waxay iskaga mid yihiin, mid kastoo ka mid a waxaa waaye xaraf saakin oo la ziyaadinayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna watada lagu ziyaadinaya waa tadyiilka, midna sababaa lagu ziyaadinaya waa tasbiiga. Saas marka ay ku kala duwan yihiin. Sida marka aad arkaysid cilashan oo cilalu ziyaadana dhammaantooda buxuurta ay gelowhayaan maxay tahay? Majzuu'a waaye. Inta aan tarfiilka soo fiiri, tadyiilka hadda aan joogna fiiri, tasbiiga hadda aan joogna fiiri, kulligood buxuurta ay gelowhayaan maxay yihiin? Waa buxuur oo jaz'i la geliyey. Marka sababta yani cilashan oo cilalu ziyaadada loogu khaas yeelay buxuurtan marka jaz'iga u galo, culamada waxay leeyihiin waxaa la rabaa nuqsaantii ugu soo xashishay jaz'iga in laga kabo, ilan jaz'iga waa nuqsaane moogtaa, mid kasta carido darbiga laga reeba xoogaha ziyaadada soobiska marka la siina, saas marka ay leeyihiin waay. وإن زدت صدر الشطر ما دون خمسة فذلك خزم وهو أقبح ما يرى. وإن زدت أديك صدر الشطر في صدر الشطر، شطرك وايا أول كيسة دحريسة ما حروف هدي أتكو زيادة ما دون خمسة خمسة شنقص كأهالي فذلك متكاس أو مزيد كأول زيادة خزم خزمي واي، وهو خزمنا أقبح ما كي كان أبو حمان بدن واي، يرى هو ما قال أغانايو أما يرى هو ما قال أركايو. ماشي مركا أصلا حنو شيء هيا إلا كلا أكملة علل الزيادة. Tan kuma soo arkin kaafiga, kuma soo arkin kaafiga. Waxaan kusoo aragnay saddexdan: tarfiilka iyo tadyiilka iyo tasbiiga. Kan kuma soo arkin. Laakiin yani khasmigan marka inkastoo uu kamid yahay cilalu ziyaadada, laakiin wuxuu uga duwan yahay kuwaas oo tarfiilka iyo tasbiiga iyo tadyiilka, wuxuu uga duwan yahay kuwaas cilal oo laazimahay ahay, laakiin khasmigu asiga waxaa waa cilalu ziyaada waa ka mid yahay, laakiin waa cilo aan laazimo ahayn. Waa beydkan oo kale maalan haddii aad gelisid waa iska dhaafi kartaa. Wuxuu kale uga duwan yahay khasmiga waa ziyaado wasanka dhan ka baxsan, ziyaado wasanka dhan ka baxsan. Beydkii yani inta ku ahay aad hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, wixiiba shan ka yar, maa duuna khamsatin aad kusoo ziyaadinaysaa. Hadhowti haddii aad taqdiicihaysid meel iska dhig, intaada kale aad taqdiicisahaysa, wax la qaabishiyahay ma jiraan. Ilan beydka marka la miisaamayo fucuul yani ajzaa lagu miisaali lagu miisaami jira soo maha, ajzaadii waaba ka baxsan yahay. Marka wuxuuna yidhi wain zidta adiga sadra shadri fii sadri shadri. Shadriga marka waxaa loo jeedaa beydka misraaciisa. Hadda asiga marka waa iska idlaaqay, ilan shadrigu misraaca awalkaana waa noqon karyaa, misraaca thaanigana waa noqon karyaa. Hadalkiisa marka daahirkiisa wuxuu noqonayaa misraaca awalka ama misraaca thaaniga midkou noqdaba awalkiisa wax shan xaraf ka yar ku ziyaada. Laakiin culimmadu waxay leeyihin saas ma ahane, waxa shan ka yar lagu ziyaadinayo waa misraaca awalka bilaawgiisa. Amaa misraaca thaaniga hal ilaa laba waa lagu ogolyahay, ka badan ma laakiin maya. Misraaca thaaniga naftigiisa waxay leeyihin khasmi waa la geli karaa, laakiin hal iyo laba waxaasa la ogolyahay. Laakiin ilaa afar ka yar waxaa loo ogolyahay waxaa waaye misraaca awalka bilowgiisa. Marka wuxuu leeyahay wain zidta haddii aad ziyaadisid sadra shadri fii sadri shadri, shadriga awalkiisa dhexdiisa maa xuruuf haddii aad ku ziyaadisid magoo duuna khamsatin shan xaraf ka yar, fadalika midkaas masiidka oo la ziyaadiyey khasmun khasmi waaye, khasmiyaa la yidhaahdaa. Wahuwa khasmiguna aqbaxu maa kii kan ugu xumaan badan waaye, yuraa huwa maaga la ogaanayo ama yuraa huwa maaga la arkaayo. Waxaa ka mid a abyaad loo nisbeeyey Sayid Cali, beyd loo nisbeeyey Sayid Cali, muxuu yidhi? Ushdud xayaaziimaka lilmowti faina almowta laaqiika walaa tajzac min almowti idaa xalla biwaadiika. Ushdud xooji adkay xayaaziimaka xabadyaalkaaga lilmowti geerida, marxaban, faina almowta mowtku laaqiika mid adiga kula kulmaa waayo, lagama baxsan karo. Walaa tajzac min almowti geerida ha ka argagaxin idaa xalla biwaadiika haddii waadigaaga uu soo dego, haddii yani kuurka lagu galo waxba ha jazacin, maxaa jazac waxba celimaayo ma ogtaha. Marka meesha aan ka rabna beydka hore waaye ushdud waa ziyaado khasmi waaye. Ushdud meeqa xaraf waaye? Afar xaraf, hamzadii iyo shiinka iyo laba daal. Waa ka baxsan tahay, yacni wasanka dhan waa ka baxsan tahay, oo miisaanka wuxuu ka bilaabanayaa xayaaziimaka lilmowti, waa baxarkii la dhihi jiray hasajka. Xayaaziima mafaaciilu kalilmowti mafaaciilu.
Faina almow mafaaciilun talaaqiika mafaaciilu. Ma arkaysaa? Ushdud marka maanta maxay tahay? Waa khasmi, waxay ka baxsan tahay beytkii dhammaay, waa ka baxsan tahay. Kaasoo kale marka waxaa la yihahdaa khasmi. Waa midka uu kuleeyahay marka aad u xun yahay, wahuwa aqbaxu maa yaraa. Marka uu kuleeyahay intii la arka asaa xun, maxaa la beytkii meesha iska yaalla wax ka baxsan inta la keeno dusha laga saarayo moogta. Saasuu marka uu leeyahay. Waaya waxadfun waqadfun qasrun ilqadcu xaduhu wasalmun yani wawaqfun kashfun ilkharmu man fara. Meeshan marka wuxuu leeyahay maa aladii ki in fara alaba ayadan in meeshan waxaa laba in loo dhigo ayadana maa aladii ki in fara huwa maagu go'ay, wamaa aladii ki in fara huwa maagu go'ay. Xadfun xadaf waaye, waqadfun qadfi waaye, qasrun waqasrun qasri waaye, alqatcu walqatcu qadcigii waaye, xaduhu waxaduhu xaduljuz'i juskii xadigiisii waaye, wasalmun salmi waaye, wawaqfun waqfi waaye, kashfun wakashfun kashfi waaye, alkharmu walkharmu kharmigii waaye. Wuxuu naga soo baxay musanifka raximah llahu tacaala cilashii oo aheeday cilalu ziyaada. Sida marka hore usoo sheegnay, cilada waxay u kala baxayin labo: cilalu ziyaada iyo cilalu naqsi. Meeshan waxaan ka gudagaloohaynaa cilasha la yidhaahdo cilalu naqsiga. Marka hore marka wuxuu noo sameeyey ijmaal ahaan inta ay tahay noo duuduubay. Kabacdi marka wuxuu noo sheegi doonaa cilo kasta waxa ay tahay iyo buxuurta ay degayso. Marka maa aladii ki in fara huwa maagu go'ay, wamaa aladii ki in fara huwa maagu go'ay marka uu leeyahay, ee waa og tahay cilashan cilal naqsiga waa juska wax ka go'aaya, maogta juska wax ka go'aaya. Maa aladii ki wamaa aladii ki in fara huwa maagu go'ay min aljuz'i ka go'aya loo jeedaa. Waxaa jiska ka go'ayo cilada cilo naqsiga xadfun waaye kowdheh, waqadfun waaye, qasrun waqasrun qasri waaye, alqatcu walqatcu qatcigii waaye, xaduhu waxaduhu juskii xadigiisii waaye, wasalmun salmi waaye, wawaqfun waqfi waaye, kashfun wakashfun kashfi waaye. Marka kashfigan asiga hadda shiin dhigow haya, kutubta caruudka qaarkoodna waxay dhigaan siin oo waxay dhahaan waa kasfun ay dhahaan. Marka inta badan sida ay wariyeen waa shiinta, laakiin Zamakhshari iyo saaxibulqaamuus ayaga waxay leeyihiin siin aa la rabaa, shiintu waaba tasxiif, waa khaladay leeyihiin, waxaa la rabaa kasfun. Intaan waay marka uu leeyahay xadfiyu ka bilaabay waa taqaanaa, waa sababka khafiifka oo la rido. Qadfi waaye waa taqaanaa, muxuu yahay sababka? Oo waxaa waaye in laisku dara xadfi iyo casbi. Sababka khafiifka la rido oo xadfi ah, casbina la sameeyo, khaamis aljuz mutaxariga la reebo, wuxuuna galaa qadfiga. Waa ogtahay mufaacalatu tun aa la tuuraya, xadfi waaye, laamtana waa la reebaya, laamtana waa la reebaya. Meeshan marka shaarix wuxuu noo sheego hayaa qadfiga waxaa ku jira oo uu leeyahay laba madhab. Mid waa midka hadda aan sheegnay, waa in sababka khafiifka la rido, maa qabligiisana la reebo, mufaacalatun tun la tuuro, laamti ka horeysana la reebo. Mufaacal markay noqotona maxaa loo guurinaya? Fucuulun. Madhab kalaa ku jira. Madhabka kaloo ku jira waxaa uu leeyahay isqaadu sababin taqiilin min wasatihi. Sababka taqiilkaa la ridaa, mufaacalatun soo mahayn, mufaa iyo cala iyo tun mahayno, cala iska tuur, maxaa kuu soo haray? Mufaatun fucuulun dheh. Marka waa asiga dhahay walawalu axsanu sinaacatan wathaani aqalu kulfatan. Sinaaca ahaan midka horaa yani wanaagsan, laakiin midkaana mashaqo yar, hal sabab la tuuraya, laakiin kaas waxay ahayd xadaf keen haddana casbi keen, laba shay la isku daraya moogta. Qasriga asagana waa taqaanaa, wuxuu le waa midka aan anaga dhihi jirnay, waa sababka khafifka saakinkiisa oo la xadfo, maa qabligiisa oo la reebo. Laakiin asiga hadda wuxuu dhawayaa laba madhabaa ku jiraan. Mid muxuu yahay? Waa midka hadda aan sheegnay, sababka khafiifka saakinkiisa in la rido, maa qabligiisana la reebo. Madhab kalaa jira marka. Madhabka kaloo jira waxa uu leeyahay waa isqaadu xarfin mutaxarikin min sababin khafiifin mutaakhirin. Sababka khafiifka mutaakhirka oo dambeeya waa yahay in xarafka oo mutaxariga la rido. Maalan fucuulun ka soo qabo, fucuulunta oo ku jirta mutaqaaribka oo kale, qasri yani qasri kuwaasoo kale u gelaya soo maha. Qola waxay dhaheen nuuntaa la xadfayaa oo saakinkii oo sababkii laamta ka horeysana waa la reebayaa, fucuul ay naqahaysaa. Qolana waxay dhaheen saas maahayne, mutaxariga leen ridaynaa. Mutaxariga waa kee? Waa laanta. Maxaa ku soo baxaya? Fucuun, fucuul dheh. Marka ma arkaysaa wadadaasay marka ayaguna mareen. Qadciga asna waxaa waaye waa taqaanaa, asna cilmi naqsi uu ka mid yahay, waa midkii aan hore usoo sheegnay inuu yahay watadka majmuuca saakinkiisa oo la xadfo, maa qabligiisana la reebo. Laakiin asiga wuxuuna dhahohayaa laba madhaba asna ku jirta. Mid waxaa waaye watadka majmuuca saakinkiisa in la xadfo, maa qabligiisana la sakniyo, midka hadda aan sheegnay. Madhab labaadaa jira, isqaadu xarfin mutaxarikin min watadin majmuucin mutaakhirin. Watadka Oo majmuuca oo mutaakhirka inay mar walba cilashu waxay gelayaan waa juska aakhirkiisa, moogta mutaakhir marka uu leeyahay juska aakhirkiisa waa cilashu waxay gelayaan. Zixaafka asiga waa iska wareegaya, hadduu rabo awalku gelaya juska, haddii rabo dhexda ka gelaya, hadduu rabo aakhirku gelaya, laakiin cilashu waxay gelayaan juska aakhirkiisa, juska aakhirkiisa gelayaan. Marka maalan waxaa ka mid ah meelihii qadciga oo geli jiray ayaa ka mid ahaa mustafciluna ka mid ahay, soo ma? Madhabkii aan soo baran oo kaafiga aan ku soo baran wuxuu ahay mustafcilun, ciluntaas wadka majmuuca saakinkiisa oo nuunta inta la xadfo maa qabliga oo laamta la reebo, wuxuu noqonayay mustafcil. Mustafcil markuu noqdana mafcuuluna loo guurinayo. Qoladan marka ayagana waddo kale noo keeneen, waxay leeyihiin saas ma ahane, mutaxariga lay xadfaynaa, watadka mutaxarig ma laho. Yani maalan waxaan ka xadfaynaa laamta, waaya muxuu noqonaa mustafcin. Mustafcin haddii uu noqdo maxaan u bedelaynaa? Mafcuulun aan bedelaynaa. Ma arkaysaa waddadaasi marka ayagana mareen. Xaduhu waaye xaduljuz'i, juska xadkiisii waa midkii xadadka aan soo marnay, jadadna waa la dhihi karaa. Asna waxaa waaye isqaadu watadin majmuucin min aakhiri ljuz'i, watadkii majmuuca ahayo dhan la tuuraya, waayahay sida yani mutafaaciluntii ciluntii dhan la tuuray, mutafaa laga soo reebay, faciluna loo bedelaya. Wasalmun waaye, salmigu asna muxuu yahay? Isqaadu watadin mafruuqin min aakhiri ljuz'i, watadkii mafruuq ahaa la tuuraya, aakhir juz'iga laga tuuraya. Waa sida mafcuulaatu laatooda laga tuuray, mafcuul ay soo hartay ee faclun loo gediyey. Wawaqfun waqfi waaye, waqfiga asna muxuu yahay? Waa iskaanu saabici lmutaxariki, mafcuulaatu ta'deedaa la reebaya, mafcuulaat ay noqonaysaa, mafcuulaanana loo bedelaya. Kashfiga asna waxaa waaye isqaadu saabici lmutaxariki, waa yahay saabica oo mutaxariga in la rido. Yani taas macnaheedu waxaa waaye mafcuulaatu ta'deedaa la ridaya, marka la rido maxaa noo saaraya? Mafcuula. Mafcuula maxaa loo guurinaya? Mafcuulun. Walkharmu kharmigii waaye, alkharmu walkharmu kharmigii waaye. Kharmiga kuma soo arkin kaafiga, wuxuu ka mid yahay cilasha oo la yidhaahdo cilalu naqsiga, laakiin cilasha cilalu naqsiga wuxuu uga duwan yahay kuwa kale hadda aan soo sheegno, xadfiga iyo qadfiga iyo qasriga kuwa lamid ah wuxuu uga duwan yahay kuwaas waa cilal oo laazima ah. Kharmiga asiga laakiin laazim ma aha, waa cilo oo jaariyatun majra zixaaf, oo qofka shaacirka haddii maalan uu geliyo bayd abyaada kamida, hadhowti abyaada kale hadduu rabo waa ka dhaafi karyaa. Marka kharmiga asna waxaa waaye watadka oo majmuuca oo fii ibtidaa'i sadri au ahaaday ayaa wax laga ridaya. Maalan fucuulun oo baxarkan uu ka bilaabanayay tusaale ahaan yani tawiilka, maxaa la samaynayaa? Fa'diyaa la xadfaya, maxaa soo haraya? Cuulun. Cuuluntaas marka maxaa yani waxaa loo goorinaya? Faclun. Marka kharmiga wuxuu leeyahay marka waxyaabo kaloo zixaafada kusoo biiraan, asmaa kala duwan uu leeyahay, baxthi gooniya uu leeyahay. Marka waa noo imaan doonaa, baxthi uu leeyahay, yani hadalkiisu waa badan yahay, waa noo imaan doonaa, waa noo soo socya. Wuxuu yidhi marka mawaaqicuhaa acjaazu lajzaa'i in atat caruudan wadarban maa cada alkharma fabtidaa. Mawaaqicuhaa cilasha makaanu dhicidyaalkeeda acjaazu lajzaa'i ajzaa'da qaar dambeedyaalkooda waaye. In atad ajza'daasi haddii ay timaado caruudan caruud xaal ay tahay, wadarban darbi xaal ay tahay, maa cadaa huwa bacdigu alkharma kharmi ka soo hara, fabtidaa famawqicuhu kharmiga makaanu dhiciisu ibtidaau sadri, sadriga awalkiisii waaye. Marka uu noo sheegay cilashi oo wuxuu noo sheegaa marka haddana cilashu meelaha oo mawaaqicda ay degaan. Marka wuxuuna leeyahay mawaaqicuhaa mawaaqicu alajzaa'i, ajzaada maya, mawaaqicuhaa mawaaqicu alcilali aan idhaahdo, mawaaqicuhaa mawaaqicu alcilali, cilasha makaanu dhacyaalkooda acjaazu alajzaa'i, ajzaada qaar dambeedyaalkooda waa. Oo cila haddii aad aragtid juska waxay ka gelaysaa qaarka dambe, ama sabab ha u dambeeyo ama watad ha u dambeeyo. Yacni ajzaada acjaastooda qaar dambeedyaalkooda gelaya. Oo waa midda hadda aan sheegaynay, zixaafka waa ka duwan yahay, oo zixaafka hadduu rabo juska awalka waa ka geli karayaa, awsadka waa ka geli karayaa, yani aakhirkana waa ka geli karayaa. Laakiin cilasha saas ma ah. Cilashu hadday juska gelayaan, juska waxay ka gelayaan acjaasta ama qaar dambeedyada. Weliba haddana wuxuuna yidhi Ajzaadii weliba xataa maxaa la yidhi? In atad, ajza'daasu haddii ay timaado, caruudan xaal ay tahay caruud, wa darban xaal ay tahay darbi. Weliba ajzaadu waa fara badan tahay, moogta beytku ajzaa fara badan uu leeyahay. Caruudkiyaa jira, darbigayaa jira, xashwigayaa jira, inta ka soo hartay ah. Weliba cilashu marka waxay gelayaan ajzaada oo ama caruudka ah ama darbiga ah. Cilashu marka waxay gelayaan waxaa waaye ajzaada, bishardi an takuuna caruudan aw darban. Yani ajzaadu, yani waxay cilashu waxay gelaysaa ajzaada oo dhacaysa ama caruudka noqonaysa ama darbiga noqonaysa. Waxaa marka laga istisnooda, laakiin waxaa la yidhi maa cada alkharma fabtidaa. Maa cadaa huwa bacdigii alkharma kharmi ka soo hara, yani maa cadaa huwa bacdigii, macnaha bacdiga aatiga ah oo imaanaya caruudka darbiga loo jeedaa, moogta. Alkharma kharmigii ka soo hara oo kharmiga asiga waa laga istisnooday, oo maxaa la yidhi? Fabtidaa, famawqicuhu kharmiga makaanu dhiciisu ibtidaa. Ibtidaaun macnaha waxaa loo jeedaa ibtidaau sadri, sadriga awalkiisa, yani sadriga bilowgiisa waay. Famawqicuhu kharmiga makaanu dhiciisu ibtidaau sadri, sadriga waa yahay bilowgiisii waay. Macnaa sadriga marka waxaa loo jeedaa misraaca awalkaa loo jeedaa, oo kharmiga asiga cilasha kale wuxuu uga duwan yahay, cilasha kale waxay ku kooban yihiin caruudka iyo darbiga, asiga laakiin waa ka duwan yahay. Muxuu gelayaa? Misraaca awalkaa bilowgiisa. Sida hadda aan sheegaynay, fucuuluntii hadda ugu horeysay baxarka tawiilka oo kale fa'diyaa la xadfayaa, cuulun markay noqotona faclun aa loo bedelaya. Waa sida marka qaalibkaa. Marmarka qaar laakiin sida hadda shaarixba uu ishaaraho, waxaa dhici karta cajuskana inuu galo, ibtidaau lcajuska, macnaha misraaca thaaniga bilowgiisa inuu galana waa dhici kartaa. Wain kaana fi thaani qaliilan, waa sida ku dhahay markuu gelayo thaaniga, yani waa yaryahay. Inta aan arki doonno waxyaabaha shawaahidda aan ku arki doonno, kharmiga wuxuu ku jiraa misraaca awalka bilowgiisa, misraaca awalka bilowgiisa ku jiraa waayo. Marka waa sidaasoo marka cilashu meelaha ay dhacayeen waa meelahaas. Waxaa marka laga istithno, waxaa kaloo ayadana meeshan marka la joogo in la isku baraarujiyo u baahan, waxaa jira cilo oo cilashu cilal naqsiga kamida oo la yidhaahda qadci. Sida la yaqiina waxay aheeday cilashu inay khaas ku noqdaan caruudka iyo darbiga, laakiin qadciga marka la joogo baxarka la yidhaahdo mutadaariga, sidaan kaafiga aan kusoo marnay, caruudkana waa gelaya, xashwigana waa gelaya, darbigana waa gelaya baxarkaas, yani sidaasuu gooni lahay. Laakiin inta kaloo soo hartay buxuurta cilashu mar walba waxa ay gelayaan waxaa waaye caruudka iyo darbiga. Ilan kaas waa soo sheegnay oo yani qadcigu wuxuu geli karaa xashwiga. Iwla qadciga waxaa lagu yaqiina caruudka iyo darbiga inuu galo, maadaama cilo oo cilo naqsi uu ka mid yahay, laakiin baxarka mutadaariga la yidhaahdo xashwiga ka geli karaa, sida aan kusoo marnay maalii maalun ilaa dirham aw birdawni daaka alatamati oo uga dhigaayo shaahid marka uga dhigaayo. ففي حاسبوا كالحذف للخف واقطفا، والله سبحانه وتعالى.